Inay furtana diiday, mana rabo hooyada TikTok 4 saac inay war timaado. Damage-ka hadda igaariy, dhibka hadda qabo mid ka weyn aan igaarayo hooyadii wejigeeda 4 saac hadoo iga soo horbaxo. Inta aniga oo hadda wax igu dhiiri doonto iyo haddayna igu dhiiri dooninba, walaalayaal, aniga mariba hooyada TikTokada 4 saac inuu girma habar muhiim oo soo wacday. Cabdidaayar haddaa WhatsAppkii arta kusoo wacay, hooyadii waaba colaalkii wacay, kulli hadda screen aan soo saari karaa, ma fahanteen? Damage-aan igaaraya ana hooyadii maanta 12 gujigeeda haddoo iga soo horbaxo, hees qiraa lasoo saaro oo hooye hooyo lasoo saaro, hooyadii ani way xanuujinaysaa maanta dhan TikTok inay iga hor timaado. Mana rabi hooyadii maanta dhan inaa arka, ma rabi. Anaana dhaa hooyadii camera ma furi kartid hay.
May, sorry, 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 Anfac in adeer, sorry.
Okay, waa toosiyo waa.
Walaashay, sorry.
Waxaan rabnaa halkaan Roberto.
Toosiyo, soo dhawow.
Wuxuu yidhi ii keen adeeryaasheed iyo abtiyaasheed.
Labadooda weyne.
Maxkamaday fadhiyaan iyo hooyadeed.
Toosinayo korgey.
Hadduu, dhegaysta, dhegaysta, hadduu Roberto Calasow uusan qaa'in ahayn, hadduusan ahaynin dembi ku jira, hadduusan ahaynin dhuumanaya, xalay halkaan ayuu ka sheegay oo yidhi beriyaan imaanaa qolkaaga, maxkamaddaan imaanaha, waalidkeed ii keena uu yidhi. Waalidkeed waa kuwaan, waa joogaan. Anfac waa joogtaa, waa kan Roberto Calasowow halkaan iyo hooyadeed iyo adeerkeed kulli fadhiyaan iyo abtiyaasheed waalaheed. Imow maxkamadda haddaad garbaxayso ooda ahayn adiga qof dhuumanaya oo had boqol madow ka soo hadlaya. Waa kanaa, lama rabo been iyo video editing lagu sameeyo iyo 2019 kii u ahaa iyo intuu ka dhacay iyo habrada soo kiraysto. Waxaa weeye sagal naagti lahaa akoonku waa laga xiray, albaabada loo laabay, YouTube-kana albaabada loo laabaya, wuu baxayaa, wax kastana waa dhammaanayaan. Qofna looma hanjabi karo, qofna lama abuusi karo. Adduunyada maanta la joogo waa maqalnay inaa askar Kenyaana aad lacag siisay, inaad rabtaan in gabadha la xiro, in gabadha la masaafuriyo. Wax oo dhan waa kasii fikirnay. Kenya waa meel musuq maasuqa, qof isku aamini karta ma jirto. Nidaamkaasna waa ka diyaar garownay.
Asalaamu calaykum, Daar Cali.
Daaro, toosiyo hal mar weyne, toosiyo hal mar weyne, gabadha in adeerkad waa weyne bal toosiyo ku soco in adeer.
Waa maasantiin dhammaantiin, dhammaantiin sharaf iyo karaamo. Waa idin salaam, ciid mubaarak. Gabadhan in adeertay ah waxa waaye dhalasho nin iska hadlay oo iska yani wax iska sheegay, dhalasho cid uga saari karta ma lahan. Xaqeedana insha Allah tacaala waxa waaye haddana waa lagu guda jiraa, waana imaan doonaa, Ilahay agtiisana way ka helaysaa. Marka ninkaas isku qaarinayo boorka oo hadduu yahay maaragtay nin oo yani dembi lahaan, maanta maxkamaddan kasoo muuqa lahay, meel walboo looga yeeranay, qof ishubo meel kastoo looga yeero imaan lahaa. Hadalladiisana se isku burinayana wada aragnay dhammaanteen. Marka in adeernimo in adeerta yani ciddeeda cid looga tuugayo ma jirto, waa la yaqaanaa. Waxa waaye yani dad la yaqaano Nairobi, yani waa nalagu yaqaanaa, meel kastana waa nalagu yaqaanaa. Marka taa halkaasaa uga bixinaa. In adeer macaan, waxa waaye maaragtay mar walbo oo dad qof dad lahaa tahay oo dad ka dhashay, marka Soomaaliya oo dhan asaa kugu gurmanayso, dadkaadina waa kuwada ogyihiin. Marka waxaas yani waxa waaye dhegta la qawsin ogaashadin.
Ah, maasha Allah, toosiyow, gabadhan gabar dad ka dhalato waaye, gabar oo curudkeena weeye. Waa ka xunnahay dhibaatada la gaarsiiyey Roberto Calisow. Hadduu wax isku ogyahay, hadduuse wax isku ogeyn, meeshaa kama carar lahayn. Xalaasaa ballan qaaday inuu una dhahay qolka Daara Calisow habeen baa imaanayaa, sodada hala keeno yiri.
Sheekada Aadan Yabaal, sababta qabiil meesha loo keenayo maxay tahay? Aadan Yabaalow, sheekada qabiil meesha loo keenayo maxay tahay? Intaas raba inaa ogaadani.
Okay, in adeer
Iyo hooyadii aftirteeda qabiilka meesha loo keenayo maxay tahay?
In adeer, gabadha in badan aqaano, walaashay sharaf iyo karaamo u haayo, walaashay la dhalata xaba ma dhaantid. In adeer, niman baa waxay tahay gabadha maba ahaba Abgaal, waxaana ka dambeeya Roberta Calisow baa soo kiraysta dadkaan.
Aye, ma ihi aye.
In adeer.
Ma ihiye, okay, ma ihiye. Ha i nabadgeliyo dhibkaygana, anaa aqaan meesha loogu raacanayo. Okay, abgaalnimada haddii aa u malaysiin, maya de, abgaalnimada haddaa u malaysiin iyo abgaalnimada Abgaal, aniga shaleeto dadka dhibka geysata qolalkii soo furnaya caynaya waay. Okay, abgaalnimana aniga maanta ilaa wax laygu qabsanay mariba. Aniga dad Soomaaliya aan xabadkii garaaciyo dhibkeen, dad badan oo Muslim iyo ajanabi iyo gaal iyo wax walba ku jiro, aniga ii damqanoy.
Anfacay, Ani walaashayaa tahay, garabkaaga ahaa mar walbo.
Dad ii xigo waraa. Caadi maad ii maqlaysaa? Caadi maad ii maqlaysaa? Dadka dad ii xigo, dadka dad ii xigo, dadka dad Aniga maanta qolantig soo furteen yacaynayir, okay? Aniga mariba maanta qabiil qabiil waxaas in laygu soo hoos gambado. Aniga ninka dhibka ii gaarsiiyey, aniga Soomaali oo dhan aa ka gubatay, Soomaali oo dhan aa ka xumaatay, aniga gaal iyo muslimna aa ka xumaadeen. Aniga ninka dhibka way gaarsiiyey, ninka aniga wax walbaa ku haystaa. Walaalayaal, aniga sheekadeeda yaa qabiil loo badin, qabiilkan aa iga dawadin, iga joojiya. Hooyadii haddoo ninkaas dafiro shal oo hor fadhiista oo gogasha ii galay, oo aabahaygii shalay oo gogasha u galay, oo dadkii shalay oo iga doonta oo gogasha u galay oo inkiray Roberto, aniga isaga maalinta qiyaamo ah xisaabtamayna. Hadduu maanta dhibka ii geystay oo adduunka ku inkiray, hadduu dadoo maanta soo dirsado afka usoo buuxiyo ama dadoo weji masaakiinimo tusaayo, hadduu maanta oobato Roberto, maalinta qiyaamana ma cafinaayi, adduunna kuma cafinaayi. Si walba ee igu qaadatana mujada xaqayga waa dhacsanaya, anigaan looyar qabsanayo, anigaan xaqayga dhacsanayo. Cid bili aadan ah uga baahanahay qabiil maanta inay ugu difaacdan ma jirto, ma fahmaysiin? Anigana hooyaday waxaa ugu diiday kaamirada inay furato wax kaleeta ma waxaa diidaya hooyaday wejigeeda in heeso khayraa iyo qoraal in la igu soo qoro, hooyaday sawirkii sawir video in laisku soo qabta diida. Midda dhibay ii celinaysaa, midaasna way xanuujinaysaa xanuunkii dhibkii gaara hooyaday wejiga iga sii badani familigeyga oo TikTok, ma fahmaysaa? Waana mahadsantihiin inta qofooda maanta qolka joogta, inta qofooda dhibkayga oo ka dabqatay. Wax la yiraahdo beenna ma jiraan. Ani sharafteena been kuma weynayo, sharafteedana kuma ciyin. Aniga maanta dad ii xig haddee ninka ii xigsadan ee xabad ku garaacanaya maanta, ani qabiil maribi iyo mara hoosteeda in aniga waxayga lagu dhameeyo, ma fahanteen? Waa idin salaamaya. Cabdidaahir, codsi iga tahay, waa ku barya familigay wejiyadooda maribi meesha in la keeno, please. Inta familigay yaqaana way yaqaanaan. Aniga inaan dhuumatana miihi, cideedana waa la yaqaanaa, meeshaa ka yimaaday, meeshaa kasoo faracmana waa la yaqaanaa. Laakiin ani sheekadeeda qabiil shalay meesana Soomaaliya oo dhan ay gaartay, gartana Soomaaliya oo dhan.
Sax waa, hadda inay qabiil u bedelaan rabaan, hadda inay qabiil kuu bedelaan oo dhiiqo qabiil ay kuliyaan rabaan, qabiil ay ku hoos dhuumanayaan.
Qabiil wax la yiraahdo ma jiraan. Aniga qabiil sheekadeeda looma bedeli karo, qabiil sheekadeeda looma bedeli karo aniga.
Sax waay.
Okay.
Sax, qabiilnimo wax kuumay qaban runta.
Salaama abti.
Ay, salaamu calaykum. Maanta haye, maanta qolada balanta maanta ma tagtay Mise waa tigi weyse balantaa ogeyd?
Ana qabiil abti. Balanta had balanta adluuqa kugu soo qora abti.
Haye.
Public waay.
Haye, waa cunug fiican wala sida loo maleyn maaha, cunug fiican noqotay gabadha.
Wallah, maasha Allah, wallah gabar goba waa, wallah, maasha Allah. Marka Soomaaliya waa mahadsantihiin inta gabadhaas ka damqatana.
Gabadha waxay ku sameynaa mataqaanaa?
Daaro ku socda.
Fiiri, dhegayso gabadha, fiiri, yaa wax dhibaataynaya ku sheegaa. Hadda qolay soo wacday, naag dira, naagta dirtaaheeda uga hiilisay, naag dira, naagta dir waaye Sagal waraa Sagal. Fiiri maxay ka keenta mataqaanaa? Xalay waxay soo samaysay Sagal video bay soo dhigtay video, okay? Videoga Sagal ay soo dhigtay hal saac oo dhan ay ka boojisay. Wuxuu ka bilaabanayay xisaabuu ka bilaabanayay, waa kaloo hayaaba xisaabtii uu ka bilaabanayay, hal maray ka booday, hal one hour dhan ay jartay.
Waa la arkaya walaahi, hal macnaa hal saacadood jirta. Daaro, waa ku salaami, ciid wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan, ciid wanaagsan aa idin leeyahay. Ani gabadhaas gar iyo gardaro waa wataa, ma fahmaysaa? Waa la jiraa ee Abgaalka kaloo kasoo horjeeda ayaga u taalaa. Mida kale dadaa dhahaya Daaro Calasow hoostiisa joogtaa, niinidaasi habeen iyo maalinaa joogaya. Qolkan qol cadaalad ee waa, ma fahmaysaan? Beri dhibaato hadday qabsato waa qolka usoo oy lahay. Aniga beenima sheegaa, Daara Calasow maxkamad ka fiican oo jirto ma bis dhahaybo. Gabadha Anfac soo dhiiggeeda maxaa dhaa ugu soo hiilinaya, maaragta? War kuwa la dhashteena xataa aasaas garab u istaagi waaye. Daahirna waa gobgob dhashay, tiimkiisa waa boqortooyo Abgaal. Saaxiib macaan, gabadhaas Abgaalka ee wallaahi beennima sheegaaye, yubosna Daawud ahaano ugu xigsaday, ma fahmaysaan? Daawud ahaano oo ninkaas ugu xigsaday. Anna gabadhana maxaa la dhahay Abgaal waa, ma fahmaysaa? Abgaal is Abgaal waa qofkii oo Abgaal qoloqolo ka dhiga ayaga u taalaa, ma fahanteen? Ani gabadhaasaa u hiilinooyaa. Daara Calasow, aada u mahadsan tahay sida quruxda badana gabadhaas u caawisay, waana kaaga mahad celinayna. Abgaal waa ceesla.
Inidaasi soo gabadh Abgaal mahay? Soo gabadh Abgaal mahay?
Yes.
Sow lafweynta waa Ceeslacadda maahay?
Yes, ha.
Sow dhibaatada ogeed Hargeysa laguguma geysan adigo cunugaaga yar?
Haa, cid xataa ka hadasha malahanaa ku dhahay ilaa hadda waxaa Haa.
Soo Xamar laguma keenin, soo Xamar laguma soo tarxiilin?
Xamar alii keen, haa, cid ka hadashana waa waaye.
Ilaa hadda ma aragtay qof Abgaal oo Abgaalnimo kuu garab istaagtay?
Naa, weligay ma arkin walaal, weligay ma arkin. Yaa been ma sheegi.
Okay, so akoonkaaga lagama xirin?
Waa liiga xara, xataa liima soo celinaa ku dhahay. Tol la'aanna way ugu dhacday, no dhiig la'aanna way ugu dhacday, ma fahmaysaa?
So gabadha Shiiqaale laga xiray ama hore waa loo soo celiyay. Adiga wax Abgaalo ku daba socda ma arag?
Ma arkin, mana lii soo celin. Hal milyan aan ku dhaho, 1 milyanna waa lii soo celi, waa 1 milyan.
Okay, dhegeyso.
Gabadha fiiriya, gabadha shiiqaa 200 oo
Okay, aniga markaa Hargeysa ka.